Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galayso, waana 5-ta bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a warbixin xasaasiya oo uu baahiyey telefishinka CNN-ka ayaa lagu sheegay intii uu socday dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan in Israa'iil ay ciidamo sirdoona iyo khubaro waaweyn u dirtay, islamarkaana saldhigyo ay ka samaystay lagana soo weeraray Iiraan. Israa'iil ay ka soo weerartay saldhigyo ay ka samaysatay dalal ay ka mid tahay Azerbaijan, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Ciraaq. Tani waa warbixin halis ah. Horey Xuutiga waxay u sheegeen cid walba oo la ogaado inay xiriir la leedahay Israa'iil iyo Maraykan, islamarkaana dagaalada socda ay qayb ka yihiin, waxa ay Xuutiyiintu sheegeen inay beegsan doonaan. Waxaan idiin hayaa warbixintan xasaasiga ah, halka lagu qoray, cidda sheegtay iyo sida Somaliland iyo Imaaraad iyo Ciraaq iyo Azerbaijan ay ugu lug yeesheen dagaalka lagu qaaday dhulweynaha reer Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid a ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ciidamo uu watay qayb ay ka ahaayeen qalalaasihii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa lagu guulaystay in dib loogu celiyo gurigii marka hore uu kasoo guuray ee ku taalay Kilometer 4 ama Number 4. Waxaan idiin hayaa faahfaahin iyo warbixin ku saabsan daqiiqado la sheegay inay u dhexaysay nus saac ilaa iyo saacado ayaa lagu hayay ciidankii Sheekh Shariif, laguna qabtay, lagu xayiray wadada u dhow ama kasoo horjeedo gobolka Banaadir. Haddaba maxay xaaladdu ku dambeysay? Maxaa lagu soo afjaray xiisadda? Turkiga saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay wadahadallada lagu warramaya in dib ay u bilaabayaan mucaaradka iyo dowladda? Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hanayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Putin waxa uu ka dhawaajiyey hadal si weyn Bariga Dhexe ee dunida Islaamka looga soo dhoweeyey. Waxa uu leeyahay waxaan hormuud u noqon doonaa sidii lagu heli lahaa dowlad Falastiiniyiinta ay leedahay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hanayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay inay xiraysa Baabu Mandab. Xaalkuu soo adkaaday. Hadda Hormus baa laga hadlaya, Iiraan waxay leedahay Baabu Mandabna waan ku darayaa. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay inay maanta gantaalo digniina u dirtay ama ay ku beegsatay marka Maraykanku leeyahay oo marayay goobta la yaqaano Gulf of Ammaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Warbixin ay baahisay telefishinka CNN-ka ayaa lagu sheegay in intii uu socday dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israel, ay Israa'iil xiriir la samaysay goobo ay ka mid tahay Azerbaijan. Haddaba warbixinta CNN-ka waxay u qornayd qaabka tan, waxaana baahiyey telefishinka CNN, waxaana qaatay warbaahino kala duwan, waxayna noqotay warbixin dood iyo hadalhayn badan dhalisay. Warbixintu waxay leedahay oo ay CNN-ka maanta baahisay, si qarsoori ah ayaa ciidamo gaara iyo xubno sirdoon ugu dirtay Israa'iil dalka Azerbaijan. Sida ay sheegeen ila xoog ogaala, ciidamadaas ayaa ka howlgalay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Azerbaijan, meel u dhow xadka Iiraan. Qaarkoodna waxay qiyaastii 60 mayl u jireen magaalada Tabriis ee dalka Iiraan oo ka mid ahayd magaalooyinka ay Israa'iil weerartay. Ilo kale ayaa sheegay in halkaas la geeyey ciidamo gaar ah ee Israa'iil ka tirsan, kuwaas oo qabtay howlo sirdoon, ururinta xogtaas, howlgelinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tani waxay Israa'iil siisay meel ay si dhow ugala socon karto waqooyiga Iiraan. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgalka Azerbaijan uu ka mid ahaa shabakad ballaaran oo saldhigyo iyo goobo qarsoodi ah.
Israa'iil ku lahayd dalal kala duwan oo gobolka. Waxaa la sheegay in goobo kale oo ku yaala Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland ay Israa'iil ka samaystay saldhig, islamarkaana ciidamadeeda ay ka duulayeen. Markii hore goobaha waxaa la qorsheeyey inay noqdaan meelo gurmad iyo samate bixin loogu talagalay, laakiin markii ay dagaalka uu sii adkaaday, Israa'iil waxaa la sheegay goobahaasi inay u adeegsatay in Iiraan ay ka weerarto ama diyaaradaha Israa'iil ay ka soo duulaan. Mar walba marka dagaalka nuuca Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan la gelaya, waxyaabaha ugu muhiimsan dhanka hawada waxaa ka mid ah in la helo saldhigyo. Waxa ay warbixinta CNN ka sheegaysaa waxa ay siisay Israa'iil fursad weyn kadib markii ay Israa'iil iyo Iiraan, aan yidhaahda Israa'iil iyo Somaliland isku soo dhowaadeen. Waxay sidoo kale sirdoonka Israa'iil aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ay aqoonstay Somaliland ay siinayso fursad weyn Israa'iil, taasoo ah inay hesho goob ay kala dagaalami karto soo noqoshada mar kale dagaalka oo soo noqdo Xuutiga, goob ay kaga duuli karto ama ay ka difaaci karayso, sidoo kale hawo ay ka duqayn karto dhanka Iiraanna ay usoo mari karto. Dhammaantani waxaa ka dhalan kara baa laleeyahay cawaaqib halis ah, oo markaa waxa ay keeni kartaa in Xuutigu ay Somaliland ku darto goobaha ay beegsanayso. Tani waa arrin halis ah oo khatar weyn keeni karayso. Xuutiyiinta hore waxa ay u beegsadeen Sacuudiga markii hore ee ay isku dayeen in Sacuudiga ay u ogolaadaan in Iiraan laga duqeeyo hawada Sacuudiga. Sidoo kale horey Xuutiyiintu waxa ay digniin u siiyeen dalal ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Weli wax wara kama soo bixin dhanka Somaliland oo ku aadan in ay ku lug leedahay warbixinta uu baahiyey telefishinka CNN-ka. Ciddii u baahanna halkaa ay ka daalacan karayso. Xuutiyiintu dhowr jeer waxa ay soo saareen digniin, waxa ayna sheegeen cid walba oo isku dayda inay la safato Maraykanka Israel inay iyaguna la dhaqmi doonaan sida Maraykanka Israel oo kale ay u beegsan doonaan. Waxaan shaki ku jirin gantaalada ridada dheer, ballistic missileska Xuutiga, inay gaareen Israa'iil. Marka waxaa aada u sahlan goobaha u dhow inay si sahlan droneska Xuutiga iyo gantaaladooda ay ku gaaraan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo noqday gurigii uu markii hore ka guuray ama uu ka baxay, halkaas oo uga guuray dhinaca iyo Miranaayo oo uu ku sugnaa labadii maalin ee qalalaasaha ay ka taagneyd magaalada Muqdisho iyo rasaaseynta u dhexaysay ciidamada dowladda iyo ciidamadii kala taabacsanaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariifka. Xasan Cali Khayre shalay ayaa laga soo saaray, ugu dambeyn maantana waxaa la soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Waan waan ilaa iyo xalay socotay iyo digniino hawada la isu marsinayay, saacadihii loo qabtay oo la dhaafay. Xalay xilligan kale ayaa loo qabtay inay uga ekayd waa 8da fiidnimo. Ugu dambeynna waxa uu ka soo baxay maantay galabkii. Laakiin arrinta yaab kale ee dhacday inta Shariifku uu soo baxayay ayaa waxaa ahayd in gawaaridiisa in ka badan nus saac ay ku xayirnaayeen waddada u dhow gobolka Banaadir, halkaas oo ay kolonyadii baabuurta Shariifka ay soo marayeen. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in sidaa ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, beejkeedana ay soo dhigtay, in ay dowladdu ama maxkamadaha maxkamad lagu soo dacwo lagu soo oogi doono cid walba oo ku lug lahayd qalalaasihii ka dhacay gobolka Banaadir. Waxa ay sidoo kale wasaaradda warfaafintu ay sheegtay inaan la aqbali karaynin ciidamo ka dagaalamaya gudaha gobolka Banaadir oo hubaysan. Waxayna sheegtay cid walba oo arrintaasi ku lug lahayd fawdadii dhacday labada maalin ee lasoo dhaafay in aan laga hari doonin. Si kastaba ha noqotee, weli arrintii dagaalkan ay dad badan oo Soomaaliyeed ku dhaawacmeen, qaar kalena ay keentay inay ka qaxaan, ayaana weli wax xala laga gaarin. Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu waramayaa inay hadda arrinta kusoo lug yeelatay. Turkiga waxa ay sheegeen in ay u fudin doonaan gogol dhexdhexaadina mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lagu soo waramaya in loo diray Soomaaliya madax ku-xigeenkii madaxa sirdoonka dowladda Turkiga si uu dhexdhexaadiyo khilaafka dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haysta, gaar ahaan gobolka Banaadir. Intii uu dagaalka socday labada maalin waxaa dhacay khasaare aada u weyn. Dad ayaa guryahoodii lagu dhex dumiyey, caruur ayaa lagu ogontoomeeyey, qaar kale ayaa lagu dhaawacay.
Lama garanayo in dadka dhibaatada la gaarsiiyey cid loo qaban doono iyo inay ku dhammaan doonto odayaal soo dhex galay. Waxyaabaha cajiibka aad arkaysa waxaa ka mid a dadkii la rabay maxkamad iyo cadaalad in loo maro wixii dhacayna, ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, ciddii dhibaatada dhacda loo raacan lahaa, odayaal ayaa garta galaya. Markaasaa xitaa madaxdii dowladda, madaxdii maxkamadaha qaar ka mida ayaa iyagaba dhexdhexaadinta qayb ka ah. Macnaha haddiiba dad siyaasiyiin oo qoryo qaatay dhiig daadiyey gartoodii odayaal iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo guddoomiyihii ama aan idhaahde guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo ay garta galayaan odayaasha, sida odayaasha kale u dhexdhexaadinayaan, dee dadka caadiga marka dadka dilay iyagana hadha waxaa noqon doonto in iyagana gar loo tago, loo garaytamo. Ilaa hadda arrinta ma taagno gar geed hoostiisa lagu qabanayo. Dadku laba mid unbay u nool yihiin: ama inay qaataan sharciga baadiyaha, jungle law, inay ku nool yihiin, ama sharci rasmi oo sida bani aadamka caadiga u nool yahay inay ku nool yihiinoo sharcigana loo simeeya, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo. Qof hadduu qof mindi ku dilo isagoo dariiqa marayo, maxkamadaa la geynaa, waa la xiraa. Askari hadduu nin xabad ku dhufto, uu khalad ku dilo, maxkamadaa la geynaa, waa la dilaa, sida uu sharciga yahay Ilaahayna amray, Soomaalida hadda ku dhaqmaan. Si lamida siyaasi haddaad tahay, madaxweyne tahay, amarkaaga ama xitaa aad mucaarad tahay, amarkaaga dad lagu dilo, adna waa in maxkamad lagu keeni karaa oo sharcigaas lagu qaadi karaa. Inta dadka caadiga lagu marsiiye lagu marsin karaya, laakiin adiga waa waan lagugu dhameeyo wax saxa maaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meesha ayaanu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Putin waxaa ka soo yeeray hadal si weyn loo soo dhoweeyey. Waxuuna Putin markii ugu horreysa sheegay wax dad badan ay baryahan aada u hadalhayeen: dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka intii uu socday waxaa la iloobay qadiyaddii reer Falastiin. Qaza iyo Daanta Galbeed iyo Falastiin oo dhan warkeeda muhiim ma noqon, buu leeyahay Putin. Waxaa looga mashquulay, buu yidhi, xirnaashaha Hormus. Macnaha Hormus ayaaba looga mashquulay dhaqaalaha iyo horumarkii iyo badeecadii adduunka qaaliyowday iyo sicirkii oo cirka maraya baa looga mashquulay, buu leeyahay. Laakiin Putin ballanqaad buu sameeyey. Wuxuu leeyahay annaga Ruushka haddaan nahay, xalka waxaan u aragnaa inay tahay dowlad Falastiin ay leedahay oo la helo, taasna annagaa hormuud ka noqonayna, buu leeyahay. Macnaha waa hiil iyo guul weyn oo reer Falastiin usoo hoyatay. Dhibaato badan baa Falastiiniin sanadyadii u dambeeyey qabsaday, ilaa iyo haddana haysto, laakiin siyaasad ahaan maanta sida adduunka qadiyadda Falastiin ay uga gadan tahay ama loo fahmay weligeed looma fahmin, bay leeyihiin dadka arrimahan aadku wax uga hadla ama wax uga qoro. Israa'iil dagaalka Qaza waa ku fashilantay oo waxaa la ogaaday xadgudubyo iyo dembiyo waaweyn. Ra-iisul wasaaraheedaa dembi dagaal loo haystaa, wasiirkeedii gaashaandhiggaa loo haystaa, Yoav Gallant iyo Bezalel baa hadda la daba socdaa. Wasiirada Israa'iil oo dhan baa dacwo loo haystaa, eedeymo loo haystaa ama lagu soo oogay. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale caalamku waxaa la ogaaday Falastiin in dhibka lagu hayo inuusan ahayn dhib siyaasadeed, laakiin dhulkeeda looga baray. Xitaa dadkii marka hore ogaa waa baraarugeen, dadkii aan ogeynna way ogaadeen. Macnaha hadda madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay Netanyahu uu ku dhahay haddaan annaga ahayn, macnaha meel baa laydin saari lahaa, adduunku waa laydinka nacay, buu yidhi. Trump baa dhahay adduunku waa laydinka nacay, Israa'iil buu ku leeyahay, caalamkii waa laydinka nacay. Bal ila dhegeysa hadalka madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo leh qadiyadda Falastiiniyiinta xalkeedu waa dowladda Falastiin oo la helo.
Currently, against the backdrop of the events taking place around Iran and the Strait of Hormuz, we forgot about the tragedy of Palestine, but it is still there. It is still there. And the President of Egypt has always made a great contribution trying to find a just settlement for the problems related to Palestine. And naturally, I would like to emphasize the Russian Federation believes that the fundamental solution to this issue is the establishment of a full-fledged Palestinian state. I know that the President of Egypt is actively involved in the agenda related to the settlement of the crisis.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Ruushka oo la turjumay hadalkiisa. Waxa uu Putin sheegay in uu ka warqabo dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha wada madaxweynaha dalka Masar. Sidoo kale waxa uu sheegay Ruushka inuu ka warqabo dhammaan halka ay wax marayaan. Waxa uuna sheegay Ruushka inay aaminsan tahay dowlad Falastiin ah oo la helo xalka inuu yahay. Ruushka ayaa lagu waramayaa hadda in uu qayb ka yahay.
Olole ballaaran oo lagu raadinayo dowlad Falastiin oo awood leh oo la aqoonsan yahay in dunida laga diyaariyo. Dowladaha ku lug leh ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin dowladda Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, dhinaca Yurubna Spain, Belgium, Ireland iyo kuwo kale ayaa lagu waramaya inay qeyb ka yihiin diyaaranta dowlad xoogan oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan. War ay indhow soo saartay waxa ay mardhow soo saartay waxa ay sheegtay inay beegsatay markab Maraykanku uu leeyahay oo marayay meel u dhow Gulf of Cumaan, gacanka Cumaaneed. Ma sheegin waxyeelo ay markab ka gaarsiisay, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay markabkaasi inay u direen digniin, digniintaas oo ay ku sheegeen markabka inuu kusoo xadgudbay badda dalka Iiraan, inuu soo gudbay xadkii loogu talagalay. Waxayna u direen digniin. Markii uu iska indhatiray digniintii fariinta loo dirayna, waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu inay kadib ku garaaceen gantaalo digniina. Waxayna sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen haddii uu sii socon lahaa markabkaasi in la weyn lahaa. Maraykanka Iiraan ayaa waxay isdhaafsanayeen maalmihii lasoo dhaafay duqaymo kookooban. Labada dhinac waxa ay ka fogaanayeen dagaal toosa oo labadooda dhex maro. Wixii ka dambeeyay dagaalka 40-ka maalmood socday ee lasoo afjaray, bilowdayna bishii labaad 28-keedii, wixii ka dambeeyey Maraykanka heshiiskii kumeel gaarka ahaa waxa ay ka fogaadeen in dagaal kale Iiraan ay la galaan. Xilligaas Maraykanka waxaa laga dilay qaar ka mid a askartiisii Bariga Dhexe joogay, waxaana la beegsaday qaar ka mid a saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, iyadoo dhanka kalena Iiraan la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay Cali Khamenei iyo sidoo kale Cali Larjani iyo qaar kale oo ka tirsan saraakiishii dalka Iiraan. Laakiin waxaa Maraykanka Israa'iil ay ku guul daraysteen xilligaasi in ay sameeyaan waxaa loogu yeerayay, waa Maraykanka Israa'iil, inay Iiraan ka sameeyaan regime change. Ugu dambeyn, Iiraan maanta waxa ay soo saartay war weyn. Sida uu qoraya wargeyska The Middle East Eye, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen haddii uu sii socdo xanibaada lagu hayo dekedaha dalka Iiraan iyo xanibaada saaran dhaqaalaha dalkeeda, keliya kuma ekaan doona, bay tiri, xanibaada aan saarnay iyo mamnuucista aanu ka mamnuucnay maraakiibta dalalka qaar isticmaalka Hormuus, laakiin waxaa sidoo kale xirmi doona, bay tiri, Baabulmandab. Haddii Baabul Almandab la xiro, waxa ay noqonaysaa badeecada iyo suuqa caalamka mar kale inuu gaaro heerkii ugu sarreeyey. Dabcan Iiraan iyadoo ma maamusho mana xukunto Baabulmandab, laakiin waxaa gacanta ku haya oo aada ay isu garabsadaan isuna hiiliyaan, Shiicana ay isla yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, oo intii uu socday dagaalka 40-ka maalmood Xuutiga waxaa la xasuustaa inay noqotay iyaga iyo Xisbullah kuwa keliya ee Carbeed ee u soo hiiliyey dowladda Iiraan ee Carabta aan ahayn ee reer Bershiya. Waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhiya ee isgarabsi. Lama garanayo arrintani Maraykanka jawaabta ay ka bixin doonaan. Trumpse weli waxa uu ku adkaysanayaa, maalinba hadal ayuu ku hadlaa, laakiin hadaladii ugu dambeeyey Maraykanka weli waxay ku adkaysanayaan inay jirto rajo in wadahadallo lagu dhammeeyo xiisadda hadda taagan. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qeybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada ee baahay dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, Isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.